Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalin wanaagsan, yaa ahlan wasahlan. Aniga ka shakhs, ka qof bini aadam Ilaahay abuuray, markaa nafteeda qeexayo, waxaan ku qeexaa shaygaas fitrada Ilaahay uu qadaray, aniga wax shaqe aanan ku lahayn, inaan ahay insaan Soomaali ah, Ilaahay qadaray inaan ummadda Soomaaliyeed ka mid ahay, diin ahaanna Ilaahay nagu sharfay in aan muslimiin nahay, oo ah shay annaga juhdi aan bixinay aanan ku imaanin, sida dadkii micnaha reebaadiye xilligii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay dhaheen, aayadda ay leedahay: "Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan." Micnaha hanuunka iyo iimaanka iyo islaamnimada waa nimco Ilahay xaggiisa ka imaaday, nagu sharfay. Anigoo insaanka noocaas ah, muslim Soomaali, waxaan aaminsanahay annaga ka ummad Soomaaliyeed in aan ku jirna xayndaab dabin, sidii black hole, macnaha sidii thuqub aswad aan sidaas ugu wareeganayna, jaadibiyadiisa, macnaha soo jiidashadiisa ay nagu dhegantoon ka bixi la'nahay. Laakiin insha Allah aan haysano fursadda in aan ka baxno dabinkaas, kelmadaan adeegsano maalmo kadibna ay ka dhalatay fikir macnaha nagu dhagay oo dhinac alla dhinaca noga baxno aanan aqoonin. 1da Luulyo, 26ka Juun, Africa, maalin hebel, annaga waxaan nahay Africa, annaga waxaan nahay ummad hebel. Micnaha maanta qofka Soomaaliga haddaad dhahdo qeex waxaa tahay, micnaha adiga maxaa tahay haddaad dhahdo, ma yaqaano. Shayga ugu horeeya kula wadaaga wuxuu ku leeyahay Afrikaan ayaa nahay. Africa ma ahan shay la isku qeexo. Africa waa qaarad, Africa waa dhul, waa dhulkaas Ilaahay abuuray oo boqolaalkaasi milyan ay qof ku nool yihiin, minhum kaafir wa minhum mu'min, cid walbaa ku nool Africa. Africa wax loo abtirsada ma ahan, wax la isku qeexana ma ahan, sida ayna Aasiya u ahayn shay la isku ictiraaf, shay la isku qeexana ayna ahayn. Hinduus ayaa ku nool, wathaniyiin ayaa ku nool, muslimiin ayaa ku nool. Macquul ma maanta qof inuu la soo istaago ana Aasiyaan ayaan waanan ku faanaya, Afrikaan ahi ayaan waanan ku faanaya, oo qofka Soomaaliga maanta uuna aqoonin farqiga u dhexeeya isagoo ah qof muslim ah, nuurka waxyiga uu soo gaaray, annadaafatu min aliimaan, ha qishin, xaaraan ha qaadanin, musuq maasuq ha samaynin, ha dheecin, ha sidaana, micnaha islaamku leh, micnaha almu'minu kayisun fatin, qofka insaanka muslimka ah micnaha waa qof caqli leh, ma ahan daabad ummado kale micnaha ay wax u meerinayaan oo qadaadka laga dharbaaxayo. Laakiin annaga waxaa nagula qanciyey Afrikaan nahay, ummadaha Afrika ku nool, diimahaas kala duwan, wathaniyaadka, dadkaasoo dhaco, dadkaas waxaada, dadkaas musuq maasuqa, adi dhammaantood waxaad tihiin Africa. Africa mid markuu Soomaaliya aadaya, Afrikaan aadaya. Adiga maxaa tahay? Waxaan ahay Afrikaan. Dhammaanteen waxaan nahay Afrikay hurudoy, weligeed hurudoy ayaan nahay dhammaanteen. Laakiin inaad tahay insaan muslim ah, in aad tahay qof micnaha ka duwan waci, micnaha qof toosh haysta, inaad tahay insaan muslim ah, meeshay ka baxday. Maanta hadda dhammaan siyaasiyiintaasoo dhan, ummadahaas iyo ciidamadaas ka diinta duwan, waxay wadaagaan aysan jirin, fikirkaasi dhammaantood wada aaminsan yihiin. Afrikay hurudoy ayay aaminsan yihiin dhammaantood. Khalaas, ninkaas Ugandhayska ah aanan muslimka ahayn iyo adiga labadiina waan madownahay, haddaba Africa ayaan nahay, Africa ayaan nahay. Isbuucii lasoo dhaafay waxaan saarnaa diyaarad safar ay waxaa saarnaa aqwaam kala duwan, Soomaali qurbaha ka imaaday, Etoobiyaan, Kenyaati. Halkan ani kuma lihi micnaha annaga ka fiican ama sidaana, yani Ilaah ayaa adiga kugu sharfay iftiinkaas inaad haysato. Micnaha annaga khalqiga Ilaahay oo dhanna ma yasayna, haddii ay Ugandhays yihiin, haddii ay Etoobiyaan yihiin, haddii ay Kenyaati yihiin, micnaha ma yasayno khalqiga Ilaahay oo dhan. Waxaa saareed marwo Soomaali oo Maraykanka ka imaaday, sida ay sheegtay Maraykanka wax badan ku noolayd, isla falsafadaas micnaha jahanamiga ee aaminsan dhab. Qof kasta oo madow hal micnaha hal sanduuq ayay ku wada jiraan, hadduu yahay Soomaali muslim ah oo laga rabo musqusha diyaaradda markuu galo annadaafatu min aliimaan.
Yani aaminsan oo micnaha qashinka meesha uu ka qaada la rabo micnaha inuu meesha ku rido, musqusha markuu kasoo baxa ay tahay musqul nadiif ah, midkan Itoobiyaanka ag fadhiya, midkan marka dhammaan ummadahaas markay ka hadlaysa Soomaali, dhammaantood waa Africa. Qof Soomaali haddii uu wax sameeyo, micnaha halkii ay dhihi lahayd adiga waxaa tahay insaan muslim ah, waxaad haysataa xadaarad, waxaa tahay qof jiro, shaygan shaygan kuguma haboono. Africa diyaaradda maalan markay caga dhigan rabto oo kale ama caga dhigatay, isla markiiba dad badan ayaa ordaya. Africa waa laga ordaa, Maraykanka lagama ordo. Diyaaradda markay degto waa la sugaa inta albaabada laga furayo, laakiin Africa diyaar dadku way ordaan. Kadibna qofka Soomaaliga uu aaminsan khalaas adi Africa ayaa tahay, Africa ay hurudooy ayaa tahay, wax kale ma tihid. Laa qiyamkaadii, dhaqankaadii, taariikhdaadii. Teeda kale annaga markaan ka hadlayna ummadeena macnaha ka taariikhaan, macnaha annaga ummadahaas kale dhinaca taariikhda ee jiritaanka isku mid ma nihin. Annaga taariikh dheer ayaan leenahay, ummad waxaan nahay jirto, laakiin waxaa nagula shubay shay ah Africa, Africa ay horudooy ah. Insaanka Muqdisho ku nool muslimka ah iyo midka ku nool Bujumbura waa inay macnaha khalaas dhammaantiin adiga waxaad haysataa wax kasta oo ku hormarinaya, laakiin isaga ma macnaha nasiib umuuna helin. Insaankaas Bujumbura ku nool nasiib uma uuna helin. Haddaad aamini lahayd annadaafatu min aliimaan wa imaadatu aladaa can ariiqi sadaqa, oo adiga aad xadaaradaada islaamka cuskanayso, dhalanteed Afrika lay dhahaa, dhulkaas Ilaahay abuuray ayaan ku macnaha dhulka intaas leg ayaan ku abtirsadaa, qofkii madow waa walaalkay, midkii kalena xitaa hadduu muslim yahay walaalkay ma ahan. Shaki la'aan magaalooyinkaada waxay noqon doonaan magaalooyinka ugu wasaqda badan caalamka. Waro ayaa bartanka magaalada ka qodnaan doono, qashin lagu shubo, wadooyinku waxay ahaan doonaan wadooyin wasaq badan, sababtoo ah xadaaradaada iyo jiritaankaada ayaad meel iska dhigtay, kadibna waxaad ceyrisay dhalanteed. Iyo sida ummaddan micnaha hadda maanta maalan annaga markaan ka hadlayno kale dhulkeen macnaha dhulalka Soomaaliyeed ee maqan, maalan hadda Ogaadeenayo oo kale ma Soomaali Galbeed, haddii aad adiga aaminsantay inaad soo bilaabatay ama 26-ka Juun ama 1-da Luulyo, ma sheegan karaysid Jigjiga, ma sheegan karaysid, sababtaa Itoobiyaanka waxay ku dhihi doonaan 60-ka ayaa dhalatay, ani dhulkan Ingiriiska 1955 ama 54 meelahaas ayuu isiiyey meelihid, macnaha ka hor inta aadan dhalanin, maalinta calanka, maalinta hebel, maalinta maxay ahayd sidaan dhalanteed aanan dhammaanaynin. Isticmaarkii Ingiriiska ayaa xorriyadna siiyey, Talyaaniga ayaa xorriyad, dhammaan macnaha waa thuqub aswad, macnaha waa xayndaabkaas aan ku wareeganayno. Maalinkan boggii Ingiriiska soo xirno, maalinkan boggii Talyaaniga soo xirno, wax walboo dhinacooda ka imaaday aan noqono tilka ummatun qad khalad laha maa kasabat, macnaha marxalad laga soo gudbay. Teeda kale maalmaha xorriyadda, aniga xorriyad waa nooc ka mid ah is addoonsiga. Weliga adiga Talyaaniga Ingiriis inaad il ku fiirinaysa way ku gumaysteen. Haddaba waa dad khatar ah. Bani aadamkana weligii macnaha ummadba ummadda ay ku duuli jirtay. Ummado ayaa 500 sano, 1000 sano ka badan la gumaysan, macnaha la haystay. Dhalanteedkan maalinta xorriyaddana waxa uun ugu horreeyey waqtiyadaas yararka ama shay xitaa dhinacooda ka imaaday. Annaga ka muslimiin ahaan waxaan aaminsannahay wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Shalay haddayna qabsadeen gumaysi Ingiriisi, Talyaani, way baxeen, qadar Allahu inay dhulkanaa ka cararaan. Fa maxaan u soo celinaynaa? Maxaan oga dhignay macnaha diin aan ku dhagannahay maalinta xorriyadda, maalinta Ingiriiska, maalintii sidaan xuduudihi ay dhigeen, midka ay sameeyeen? Halka ayaad adiga ka insaan muslim Soomaali ah macnaha mas-uuliyad in ay kaa saaran tahay shucuubtaas ku nool bartanka Afrika oo kale inaad mugdiga ka bixiso. Wadamadaas sidaan ognahay waa wadamada ugu musuq maasuqa badan. Adiga ka insaan muslim ahna musuq maasuqa waxaa weeye shay keli aanan lagugu imaanaynin. Wax ma dhacaysid, wax ma xadaysid, wax isma dabamarinaysid. Xadaaradii Andalus sidaas ayaa lagu dhisay. Laakiin adiga waxaa tahay ma taqaanid, adiga waxaa tahay ma taqaanid. Macnaha Weli ma aadan qeexin waxa aad tahay. Micnaha adiga kasoo micnaha maxaa tahay? Africa maxaa laga wadaa? Aasiya maxaa laga wadaa? Mushkilad waa micnaha dabin sidii qadartanadii oo kale aan ku wareeganayno. Maalinta gobolkeena, maalinta hebel, ciyaal gacmaha ugu xiran jijima calamo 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 gobo. Ani markaan arko, wallahi alcadiim, waan ka naxaa. Ani markaan arkay siyaasi soo qoraayo maalinta Juun, 26-ka Juun, 1-da Luuliyo bishaaro maxay ahayd, waan ka naxaa, sababtoo ah dhalanteed ayuu ku jiraa, micnaha xayndaab yar oo loo xariiqay ayuu ku jiraa. Maalinta xorriyadda maxaa laga wadaa? Yani ummad sanad walba u dabaaldegaysa inay addoon ahayd, kadibna maalin hebel micnaha xariga xorriyadda xayndaabka laga furay. Maxaa kaa dhaca xitaa dadkaas u dabaaldegayo haddii ay ummadihii gumaystay ama ummadihii xoogga ku qabsaday ay u arkaan macnaha shay xun arrinkaas inuu ahaa, way kasoo qayb galaan jenaraalo Talyaani, Ingiriis oo maalinta macnaha 26 1-da Luuliya dabaaldega ka qayb galay dhinacooda. Marka waa xaalad dhalanteed, maa anzala Allahu biha min sultaan. Ani weligay waxaan qabay Ingiriis, Talyaani Soomaaliya qabsadeen, sooma ahan? Tilka ummat macnaha wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Casriga marxaladaas macnaha way soo dhammaatay. Laa, waxaanan jirin wax la yidhahda 1-da Luulyo. Ani insha Allah yaa rab haddii aan madaxweyne noqdo, mamnuuc wax la yidhahdo 1-da Luulyo, mamnuuc wax la yidhahdo 26-ka Juun, mamnuuc wax la yidhaahdo maalinku Talyaani xorriyaddana siiyey, mamnuuc. Xitaa shayga keliya aan sheegi doono waxay ahaayeen Soomaaliya oo dal muslim ah wuxuu la kulmay olole saliibi Ingiriisi Talyaani oga imaaday, intaas intaas ayay ku sugnaayeen sida dhulka Shaam ka dhici jirtay, way baxeen khalaas. Haddii aad maalin leedahay maalin dabaaldeg ayaan u baahanay, waxaan kuu samayn lahaa 1500 iyo xilligii Sayid Axmed Gurey ama waayadaasaan kuu samayn lahaa. Hadaad rabto micnaad leedahay maalin waxaan u baahanay aan dabaaldego oo fasax aan qaato, inkastoo dhammaantood yihiin shay dhalanteed ah. Wadamada Khaliijka hadda tusaale ahaan Ingiriiska wuxuu ka tegay 1971-kii ilaa 70-kii. Hadda dalka Qatar oo kale 1971-kii ayuu Ingiriiska ka baxay, mise 70-kii ayuu Ingiriiska ka baxay. Laakiin maalintay dhahaan maalinta wadaniga ah, macnaha maalinta loo dabaaldego Independence Dayda, waa 1808, yani maalinkii hadda meeshaan ciddii ugu horreysay ee hogaamiye ahaan yidhi annaga micnaha meeshaan anaa ka taliyo, 200 sano ka hor, oo shay aanan wax xiriir alla lahayn isticmaari gumaysi Ingiriis waa ka hor. Adeegka qof Soomaali waxaad ogaataa dabin micnaha dhalanteedka waxaa ka mid ah maalinta xorriyadda 26-ka Juun, 1-da Luulyo, la maalin hebel, Ingiriisi Talyaani in la soo celcelinayo mar walba, micnaha waa qayb dhalanteedka ka mid ah. Waa qayb micnaha dabinkaas inta uu jiro iska ilow weliga inaad dad noqoto, weliga inaad iska ilow. Waqooyiga wuu go'ayaa sababtoo ah Ingiriiska ayaa halkan deganaa. 26-kii Juun ayuu Ingiriiska xorriyad siiyey, 1-da Luulyo koonfurta kale ayaa xorriyad qaadatay. Taas dhan micnaha mashaakilkan oo dhan ma jiri lahayn maanta haddii aan 1900 dad wacyi leh haddii ay joogi lahaayeen, ay dhihi lahaayeen Ingiriiska Talyaani dalkanaga qabsadeen, waana qayb sunnada Ilaaha koonkan sunnatu tadaafuc ka mid ah. Khalaas, way baxeen taariikhdooda iyo wax alla wax xaggooda ka imaada maalintaasa noogu dambayso, maalintaasa noogu dambayso bas. Iyo qofkii in la yidhi adi Afrika ayaa tahay, wacyi ma lihid, xadaarad ma lihid, ummado micnaha bal xitaa laa xadaaradii galbeedka ayna gaarin, walaa waxyigii iyo nuurka islaamnimada ayna gaarin, bartanka iyo meelahaas kaymahaas ku yaalla, adiga kuwaasaad ku xisaabsan tahay, adiga kuwaas ayaad ku xisaabsan tahay. Afrika ay hurudo ayaa tihiin dhammaantiin. Oo qofka uu dareemayo in micnaha wax xadaarad uuna lahayn laga siibay Afrika ayaa sidaas ah. Halkay ahayd in adiga aad u aragto galbeedkaas macnaha inaad ka hormarayso, sababtoo ah muqawimaadka waad haysataa, waxyigii iftiinka waxyiga ayaad haysataa, hadal waxaad haysataa ka imaaday min asamaawaat alculya, Ilaahayga kownkan abuuray, Afrika abuuray, Aasi Ameerikaankaas abuuray ayaa si toosa kuula hadlaya kule shaygaas shaygaas waa waxaad ku gaaraysa karaama iyo xorriyad iyo dadnimo.
Ha baqin, waxa dhicin, waxa xadin, ha khiyaanin, dhalanteedka iyo beenta iyo fulaynimada iska da ayuu islaamku ku leeyahay. Macnaha islaamku wuxuu kugu baaqay macnaha inaad geesi tahay. Laakiin Africa ay horhowdooy markaad rumaysan tahay, fulay ayaad noqonaysaa. Waxaad u baahanaysaa ciidamo ku ilaaliya, waxaad u baahanaysaa generaal isticmaar Ingiriis wax kuu meeriya, waxaad u baahanaysaa xere hebel, waxaad u baahanaysaa in lagu ilaaliyo, waxaad u baahanaysaa la taliya, waxaad u baahanaysaa ciidan in lagu tababaro, waxaad u baahanaysaa. Laakiin islaamnimada markaad rumaysan tahay, waaciduu lahum ma statactu min quwa ayaad rumaysan tahay. Inta aniga keliya aan hayo ayaan ku tiirsani, bas Ilaah ayaan ii gargaari. Ilahay markuu ka hadlaya dhinaca kale muxuu yidhi? Wattakhaduu min duuni illaahi aalihatan lacallahum yunsaruun. Macnaha mar walba cidda aaminsan cid kale inay wax kusoo kordhinayso, fikri islaam ma ahan. Ciidan shisheeye ayaa wax igu soo kordhinayo, ergey ayaa wax igu soo kordhinayo, golaha xasarada Soomaaliya ka hadlo, golaha hebel, Midowga Afrika ayaa ka shiraayo, Midowga Yurub ayaa Soomaaliya ka shiraayo, Qaramada Midoobay, golaha ammaanka ayaa Soomaaliya nambar hebel ka soo saaray. Dhammaan waxaas waa shay islaamnimadana khilaafsan, caqliga khilaafsan, weligaana dabinkaas aad ku jirayso. Laa yastatiicuuna nasrahum wahum lahum jundun muxdaruun. Wax kastoo ciidan adduunkan jooga hadday isugu imaadaan kuma gargaari karaan. Waana nooc, wallaahi alcadiim, waana nooc shirkiga ka mid ah. Maanta qof Soomaaliya hadduu aaminsan yahay Midowga Afrika ayaa Soomaaliya wax kusoo kordhinaya, ama golaha ammaanka ayaa ka shiray, ama urur hebel ayaa ka shiray, ururadaas bugta ah, ama IGAD ha lagu magacaabo ama Midowga Afrika ha lagu magacaabo, waa nooc shirkiga ka mid ah. Sababta waxaad aaminsantay cid aan Ilahay inay wax hayso. Ummaddeena intay dhalanteedkaas ku jirto, intay shaygaas cayrinayso, mustaxiil inay wax noqoto. Weligeed waxay ahaanaysa ummaddaas gaajaysan, ummaddaas baahan, ummaddaas. Maanta marxalad waxaan gaarnay ummadahaas micnaha annaga waxa aan haysan, iftiinka aan haysan, iftiinka islaamnimada aanan haysanin, in ay kuu muujiyaan inay ayaga kaa xaqsan yihiin. Yani waana ihaanada ugu xun ee macquulka tahay micnaha ummad muslima inay la kulanto. Waana bahdil aan islaamnimada meel oga dhacayna. Marka intaas ayaan jeclaystay inaan ani idinla wadaago xaaladdaas dhalanteedka. Ani waxaan rabaa macnaha wax walba in aan kasoo bilowno ka hor askariga ugu horreeya Talyaani, Ingiriis intuuna imaanin ka hor, macnaha marxaladaas inay taariikhdanada ka bilaabato. Maalinkay imaadeen ilaa 1960-kana ay noqoto macnaha marxala mansiya, marxalad la iloobay. Laa magac Talyaani aana soo qaadin ilaa lilcibra, cibra ahaan magac Ingiriis aana soo qaadin, bas keliya sida sayidka adaa koofilow jiiteen dunida joogayne, dagaaladii aan kaga guuleysanay, maxay ahayd, Sayid Maxamed Daraawiish raxmatullahi calayhim dhammaantood. Intaas uun aan naqaano micnaha ummad, laakiin sanad walba soo celcelinaysa waana la gumaysanayay, waana la addoonsanayay. Hada buhtaanun cadiim, islaamnimadana ka mid ma ahan. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum